Isaaq oo dhan wax yar baa lagu turtuuray. Ciidankii 2 bilood iminka waa bilaa mushahar. Shalay nin Gadabuursiye u dambeeyay oo macalinka xarunta dhan tababarayay baa xanaaqo yidhi meeshu waa qabiil. Marka anigu madaxweyne qaran baan doonayay. Caddo gudaan ayaan buurta geysto oo lacag ku maalgeliyey inuu Garxajis isagu hogaamiyo, aniguna aan idaacad u noqdo. Cirana qaran baanu la doonayn. Marka madaxweynuhu madaxweyne qaran buu noqon waayey, madaxweyne Garxajis buu xataa noqon waaye, madaxweyne Muuse Cabdalla u noqdo. Laakiin dee Isaaq Garxajis un baanu nahay. Markaa dee way qaldantay oo taladii baa runtii aad iyo aad uga qaldantay xaajiga ilaa alaanka noo wadaa. Habar walbaa buug dhan ka daabacday intuu shaqo ka soo eriyey, intuu dhib u geystay, buug dhan bay beeshaasi daabacday. Inay masiibo ahayn shalay baa ugu dambeysay. Wuxuu afar nin oo Habar Awal weeraray, uu yidhi waan qaramaynaya, uu nin walba nin hoos dhiga, maadaamuu iyagii bedeli kari waayo, xiniyo ku dhaca uu ku bedelo uu waayey, nin kasta nin buu hoos dhigay oo wakaala muxuu ahaa dekadii, maarayihii shidaalka, labadaasi waxa weeye Ciise Muuse, madbacadda iyo wakaalada biyaha labadaasna waa Sacad Muuse. Afar nin oo Habara wala ayuu xilalkoodii iyo hay-adahoodii xorta ahaa maca dhaqaalahooda xorta u ahaa uu rag xisaabiyayaala hoos dhigay. Ninkaasi madaxweyne qaran miyuu yihi, reer Sheekh Saxaaqa? Oo idinkaan idin weydiinayay, mise waa madaxweyne qabiil? Maya, jawaabtu weeye. Inta qof ee aaminsan ninkaasi inuu madaxweyne qabiil yahayna wan soo qora ee reer Sheekh Saxaaqa. Way caddahay. Eeg dadka, anigu buugga lama qorin Habarawal, anigu 46 madaxtooyada kama soo dareerin, anigu agabar macdan iskuma qaadin. Garxajis bay noqotay. Ardaayadii way wada qaylinayaan, Ciidagala uu ka dareeray, Cerigaabo waa laga qaylinaya. Xalay u dambeysay Cerigaabo raggii ugu waaweynaa baan wada hadlaynay. Marka madaxweynaha haddii uu nin qaran noqon lahaa, anaaba labada iminka ka dhowo Isaaq oo dhan isku wadaa oo Garxajiskii soo diday iyo reer Sheekh Saxaaq isku wadaa. Anaa caaqil qaran noqday. Runtiina waa taa hindhisaysa wallaahi. Anaa uga dhow inaan nin qaran noqdo yani, laakiin laabta Cabdiraxmaan waa nin qabiilista oo Isaaq baabiinaya oo jeegaan baabiiyey oo Habarawal baabiiyey oo qabiya ninkii kale madaxiisu gelinaya oo iminka maxkamadda laysla wadagelayo oo xisbiyadii qaranka baabiiyey. Cabdiraxmaan Somaliland iyo Isaaq reer Sheekh Saxaaq buu baabiiyey, Gadabursigiina qurxinayeyna uu naga diray. Markaasaa daraaddeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa caaqil qaran noqday. Wakaa Isaaq oo dhan markhaatigay furayo. Anaa idhi South Africa caddaan iyo madowba waa walaalo. Kuwii kursiga fadhiyey iyo kuwii laga qaadayba anaa wata, anaa telefoon ugu jira, anaa uga dhow oo Musabiix iyo Sabaysta telefoon ugu jira, oo kuwii Garxajis telefoon ugu jira, oo Arab ugu jira. Anaa yidhi caaqil qaran baana, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa calo afkaygu hadlaa, libaaxa ka aamusanaya ka qayliya, ka aamusan baa khatara. Afkaygu waa kaleer, qalbigaygu waa nadiif. Anaa markaan diidanayna odhanaya dhiga hubka, marka aan hubkii ka qaatana odhanaya hubka waynu wada leenay ee aynu isku difaacno. Anaa waxa weeye markaa maanta caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye ummadda isku wada wada. Anigu inankii yaraa ee Sacad Muuse maanta igaga kalsoon yahay, oo iminka haddaan idhahdo wan soo qoro, wan soo qorayaan. Anugu ka Ciise Muuse iyo guddoomiyahoodii la shaqeeya, anaa waxa weeye Warfaa ila shaqeeya, anuu Cabdilaahi Darawal ila shaqeeya, anuu Ismaaciil Xaaji Nuur ila shaqeeya, anay guddidii reerka ee Burco ila shaqaysaa, anay ganacsatadii oo 33 oo Garxajisi ila shaqeeyaan, anayna qaybdiidoo jaadka Burco ku iibisa ila shaqaysaa, anay malaayiin dhalinyara oo ay taageersan yihiin oo fadhiya. Inta Garxajis ay taageersanaya wan soo qora. Garxajis fara badan iyo dhalinyaradiisi baa wada socota. Iminka haddaan kuu soo qabto waad yaabaysaa inta dhalinyaraa ee Garxajisa ee aan wado ee aan hogaamiyo. Sababtu waxa weeye $1 milyan baan ku maalgeliyey. Kooda xanuunsanayaan diyaarad ku soo qaada, intaasaan jaamacad ka bixiyey, suuqa Waaheen baan dib u dejiyey, magacoodaan mideeyey.
Qosol iyo oohin baa tuuraya.
Qosolka iyo taabta intay taageersanay qosolka taabta.
Oohinta no Waay oohinta no.
Qosolka taabta intii waxqabadkaygii iyo taladaydii iyo farsamadaydii iyo sheekh saxaaqnimadaydii iyo qarankaygii iyo intaan Garxaj dabaal ku lahaa. Waar taabta, qosolka taabta, inta ugu nadiifsanaya inta taalla qosolka taabta. Marka waxa weeye qosolka taabta reer Sheekh Saxaaqow iyo huuba idinka badan iyo Laascaanood.
Oohintuna waa maya, oohintuna waa waxba noomaad qaban. Qosolkuna waxbaad noo qabateen weye.
Qosolka qosolka Waar qosolka ayaan laydinka badinin, haddii kale Kulmiye iyo Kahtoona u hiilin maayo. Way Habar
Okay. Oohinta xooggeena saara.
Hadduu Haddii laydinka badiyo, Habar Yoonis idinka badisa, Isaaqow siyaasadiinaba kuma jiro, totally and absolutely.
Inta Somaliland taageersan.
Bal ha idinka badiyaan idinku. Habar Yoonis hadday idinka badiso, Isaaqow, dib dambe iyagaaba Cibraaban taageeraya hadday idinka badiso, Isaaqow, Habar Yoonis.
Walla isbarbar wallahi.
Ciraaban taageeraya madaxweynaha.
Balaag, balaag.
Anaa badiyey dee.
Maad badan, maad badan.
Anaa badiyey wallah. Sababtaan idhi ciraan taageeraya, Isaaq miyuu ogolaya in Cirro taageero? Haddaan idhahdo adeer.
May, si fiican ma waa ku celis wey.
Maxaa dhowr iyo afartan bay labadaba marayeen?
Ha, waa kaa, waa kaa.
Qosolka, qosolka, qosolka.
Qosolka Liibaan baa leh, oohintana waa No.
Qosolka. Qosolka.
Liibaan waa no.
Qosolka. Mucaaridnimadaba waan iska daynaya reer Sheekh Isaxaaqow, walaa idinmaba soo dhisayo.
Waayahay.
Cir ha idinka adkaado. Haddaa ii codayn weydaan, cir raba ha idinkaba adkaadaba. Isaaqow, tallaahi tacabkaybe shalay iyaga igu shaqaystay, maanta igu shaqaysto.
War hooyo, Ciro taageera, Ciro taageera. Liibaan wuu idin burburinaya.
Waar Liibaan taageera. Liibaan taageera.
Liibaan wuu idin burburinaya, Ciro taageera. Oohinta oohinta u codeeya.
Been been weeye, been weeye. Habar Jeclay, haddaad doonaysaan cod aniga i taageera. Ninka qaranka burburiyey, ninka Habar Wal daba guraya, ninka war Liibaan soo taageera. Liibaan taageera.
Cidda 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 Somalilandnimada ogolow.
Hadda waan idiin kala tegi intaan idiin tala kala tago ayay Habar Yoonis aakhira idiin diri, aakhira intay idiin dirtay bartaa fadhiya.
Aye aye aye. Oohinta oohinta xogga saara, oohinta, oohinta.
War yaanan Habar Yoonis idiin kala tegin, anaa idiin keena jinni ninkii keenaa saaree.
Oohinta.
Qosolka, qosolka, jinni ninkii keenaa saare. Isaaqo, wallaahi bilaahi tallaahi, Liibaan nimaan hayn saari maayo. Imayduna aamusi ii codeeya. Jinni anaa jinkan watay, anaa idinka saaraya, wuu idinka dhex qaylinaya, anaa idinka saaraya. Hooyo kulmiyaan soo dhicinayaa.
War waad guulaysatay haddana, mar labaad baad guulaysatay.
Dee bis hadaba marka halkaa inoogu xidh dooda. War waa dee Isaaqo way wataan baan ku iri.
Nin weynow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Maxaad ahayd inaad dhaweydiisida?
Nin Maraykan kula joogaana.
Maya, xaggee ka soo jeedaa qolamaata?
War
Anigu Muqdishaan ku dhashay, waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaq.
Haa, iweydii.
Ninow, dooda oo Waqooyi Bari in badan oo aan dhegaystay waxay ku salaysan tahay annagu Burco iyo Boorama Somaliland kamaynaan qayb galin, Somalilandna ma dooneyno deegaankayga inay kusoo noqoto, sax?
Aad iyo aad.
Okay, Daaroodka iyo Hawiyaha Cartay kusoo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya, Isaaq kama qayb galine, Soomaaliya annagana kuma soo noqonayno, maxaa lagu diidan yahay? Ma ii sheegi kartaa?
Adeerow, nin dhallinyaraa baa tahay.
Waa ka qayb galay.
Ikaadi Carta inaadeer markii la dhisay ee 2000 isugu tegey.
War waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye.
Waa bal ikaadi, maaha calanka Somaliland buu wataa.
Ma waa qaana, waa qaana.
Calanka Somaliland buu wataabe inaad horta
Waa imanaya.
Ma waa qaana magaalada Minneapolis waa degannahay.
horta horta Soomaaliya oo dhan adeer, horta berigaas waxa tegey ma ahayn hogaamiye kooxeedkii iyo dadkii markaa maamulada haystay. Laba maamul baa markaa jiray: Somaliland maamul bay ahayd, Puntlandna maamul bay ahayd. Koonfurta Soomaaliyana waxaa haystay hogaamiye kooxeedyo. Kulligood kamay soo qayb gelin. Dadka shacabka ah baa yimi iyo isimada. Adigu markaad reer Somaliland tahay, isinka guud, suldaanka guud ee Somaliland baa yimi. Suldaankii berigii dhow dhiman jiray, Suldaan Cabdiqaadir Maxamed baa yimi. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, suldaanka hadda jooga, Suldaan Daawud aabihii baa ka soo qayb galay, qoondadana idiin soo qaaday. Aniga oo kula hadlay Dhulbahantana, Garaad Cabdiqani baa ii joogay iyo Garaad Abshir. Marka waad ka qayb baad ka ahayd, xildhibaanadan baa soo qaadatay, 4.5 baa soo qaadatay, ilaa haddana waata lagugu dhaqayo ee aad xildhibaanada ku helayso adoo reer Sheekh Saxaaqa aad ku qaadanayso dhowr iyo labaatanka. Laakiin dadka gudaha joogaa ma taageersanaayeen. Taasi waa arrin kale wey. Marka adeer, taas weeye su-aashu waa kuu jawaab.
Oo shirkii Burco, oo shirkii Burcaba soo Dhulbahanta dadka ma joogino?
Ha, shirkii hal qof baa ka joogay, laakiin ma ahayn wax aanu ka qayb galnay oo aanu yani aanu isla ogol ahaa ma ahayn. Annaga Garaad iyo Cali Khaliif baa yimi. Cali Khaliif markii buu ka tegey. Garaadkii markaa yimina nabadayn, maadaama xaaladdu ay markaa dagaal socday, in nabadayn ay dhacdo oo aan Dhulbahantay iyo Isaaq isku dhicin ayuu u joogay Garaad Cabdiqani. Nabadayntiina wuu ku guuleystay. Laakiin maamulkan iyo dowladdan jabhaddii markaa soo gashay baa ku dhawaaqday, iyadaana dhistay. Jabhadduna SNM bay ahayd, ayadaana dhistay. Wayna xaqna way ulahaayeen inay dhistaan, because way usoo dagaalameen. Waxay usoo dagaalamayeenna inay ka midho dhaliyaan xaq bay ulahaayeen. Anigu macnihii ma kuma dhaliilayo, laakiin anagu qayb kamaanu ahayn haddaanu nahay Dhulbahante.
Dee annaguna qayb kamaanan ahayn haddaan nahay reer Somaliland.
Maxaadan qayb ka ahayn?
Shirkii Cartadii.
Dee yaadan qayb macnihii waa watan lagugu maamulaya, xildhibaanadu ay maalin walba Xamar joogaan ay kugu matalayaan. Waan ogahay hadda xildhibaanka Xamar jooga ee reer Sheekh Saaq dee Hargeysa ma imaan karo oo macnihii ma lama aqoonsana, laakiin haddana matalaadaadu ku joogaa koonfurta Soomaaliya iyo Xamar.
Oo ku codaynaya oo ra-iisul wasaare ku yahay oo wasiirka maaliyadda ku yahay.
War waxaasi waa iska qararace. Somaliland waa qaran, Cartana waxba ka qaadi mayso. Waxaas waa iska 4.5. Meeshani waa jamhuuriyad qaran bay noqotay. Jamhuuriyadda ay naga daaya oo Carta iyo waxna inagu celinaysaan. Carta nin baa samaystay, reer Sheekh Isxaaq Jabuuti bay xilal ka hayaan, ismaamulka deegaankay ka hayaan, federaalkay ka hayaan, Sheffield bay ka hayaan, Bristol bay Ingiriis ay ka hayaan. Xilka Xamar laga hayaan hadda waa caadi, dhibaato ma laha. Marka inaga daaya qaranka yarisotii qaran ahayd. Waxay Carta inagu celiyey, waxay maxaa Carta nagu celinaya? Meesha waa jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland baa
Waayo caaqil war ninka caaqilka usoo qaba dadka su-aalaha caaqilka weydiin doonaa. Annagu waan iska gogosanay hadda ogowna, wallaahi waa saaxiibkay, waa taageersanahay. Ogaada, ninkan waa saaxiibaana shaksiyana. Marka
Inta ciraan ku kala duwanay mar allaala markuu Ciro tago baana nafar tagaa.
Macnihi aragtida marka kule aniguna Ciro waan taageersanahay oo inuu Ciro guuleystay waan u aqaanaa isna.
Laakiin Anigu su-aal baan Liibaan qabaa markaa.
Liibaan su-aalaha weydiinaya.
Markuu Ciro taageero ayaana nafar dhiya tagaa.
Liibaanow,
Ciraan ku kala duwanay. Wuxuu dhahaa waxqabadka Ciraan.
Liibaanow,
Warya Cabdi Samed.
Liibaan, aad baan kuu salaamaysaa.
Ha, bal ninkan Dhulbaantay kule Garxajis kuma taageersana, ka waran? Bal dhallinyaradoo dhan say taageersan yihiin Hargeysa uga sheekee.
Yow, ninka Dhulbaante waryo wacal ma oga. Geeridii nebigana ma oga.
Allaan kugu dhaarshay, dhallinyarada iyo Liibaan iyo Ciro kay taageersan yihiin ee daacad u sheeg, wallaahi.
Wallaahi, wallaahi adaan ku taageersanay, wallaahi adaan ku taageersanay. Ma fahantay? Xukuumaddu Cali Abukar ay noqotay, waa la wada ogyahay. Ninka Cali Abukar unbaa faani kara xukuumaddaa leh.
Haya, markaad iminka Hargeysa dhex joogto oo nin Garxajisatay, dhallinyarada ma Liibaan bay taageerada ugu badan oo haysaa mise ma Liibaan bay taageerada ugu badan oo haysaa mise Ciro?
Adigaan kuu hayna.
U sheegtay.
Liibaanow, horta mala maqlaya? Horta Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkaas si wanaagsan buu kula dooday, si wacanna uu kula hadlay.
War saaxiib baana ninka.
Doodiisa, dooda ku weydiinaya, hadallada ku weydiinaya.
Motorona waa ishaartay, xilna waa ishaartay, waxna ma soo qaban kareen. Maxay tahay?
Walla
Maxaa ka dhiman?
ii kaada.
Waa nin weyn isaga, waxaan isku haysanaa Cirriga daa.
Ha nin weynow, nin weynow, dagoo soo laabo. Aniga xaggayga waa xaggaaga. Dagoo soo laabo, xaggaaga waa kuwa saara. Liibanow, ninkaan doodiisa waa qaadatay, mana xanaaqin, mana ka xanaaqin. Laakiin haddii nin kale su-aalaha ku weydiiyo waad xanaaqdaa, waa tuurtaa. Maxay tahay ujeedadu?
Ninka saaxiib baanu nahay.
Waxay jambal baa tuuraysaa. Maya dee anigu wuxuu ogyahay dee inaanan macnihii waxaygu aysan naxli ahayn oo aan waxaan u kala hiilinayaa laba nin oo ilmaadeer oo iska kaxeeya. Laakiin adigu markaad habar Yoonis tahay su-aasha ku gubtid, wuu gubanayaayo inaad Ciro uga hiilinayso kumoodaya, fahan?
Haa, ma sidaasa baasha?
Haa, adiga inaad Ciro uga hiilinayso.
Dambe waabay tahayba isagu qabyaalad hadlaya.
Waryaadhayan waa salaamaya.
Laakiin Aduma qabyaalad hadlayside, adigu siyaasad waad siyaasad hadlaysaa. Siyaasad baa Ciro kaa soo gashay, tafiriyay ka gashay baa kaa soo gashay dee. Laakiin isagu kiyo maqan buu kusoo gelaya. Oo marka adigu siyaasadaada kukula yahay maya Ciro kaa soo gashay, Xasan baad ku karbaashaysaa iyo hawlo kale. Anaa Firdhiya marka
War Liibaan baan su-aal rabaa inaan weydiiyo, insha Allah.
Soo dhawow dhalgobe.
War Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa adiga, akhyaarta iyo inta golaha ku jirtaba. Niyow, su-aasha aan kuu qabaa waxa weeyaan, waxaan arkay adigoo Dhulbahante kala gurayo, Faarax iyo Maxamuud u kala guraya, Ciidagale iyo Garxajis ma kala gurna, Abubakar Muuse iyo reer Guuleed iyo jifooyinka ay yihiin ma kala gurnee, waa inoo kala gurtaa.
De maxaaba kuu diiday hadda kala gur?
Dee kala guri maayo.
Niwanow, hadda filmi weyn
Isu kaysow, kaysow, sug. Dad isla hoo walaalaa maxaa u kala guraya? Hadday isnacaan iyo hadday isrifaan beritola waa midoobayaan, waa dad walaalaa.
Dee Dee anna maba kala gura ee markay siyaasadda iga soo gashaan kala guraya. Nin weyn baan ku riixaye, maaha wax kale, xukuma dhex jiraan. Nin baan ku riixaye.
Ha nagala gurin abti. Carab iyo laba sidaan baanu nahay, waa mahadsan.
Maya, nin baan iska dhicin. Haye, Nin baan iska dhicinayo, dhinacu riixaye, waxba iguma dhex jiraanba. Anigu waa midnimadaan ogolay.
Waa mahadsanta.
War waan idin salaamayaa. Su-aal baan qabaa, talow maan sii daayaa mise kayso mise waa?
Siida, siida.
Haa, war mee caaqilka waan salaamayaa, dhammaan golahana waan salaamayaa. Dood qurux badan baa ka socotay, intaana waa idin dhegeysananay. Dee horta caaqilka hal mid baan ka codsanayaa, su-aasha uu Kaysa weydiiyey. Dee su-aalaha caaqil haddii lagu weydiiyo, ma garanasaaye, dee haka ma garanaysaa, ilan dadku waa siyaasaddaasuune, waa siyaasaddaasuune. Sida aad nin weynba ugu samirtaad u dhegeysatay, dee su-aalaha u dhegeyso oo ka jawaabun, insha Allah.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta shaqo weyn baad soo qabatay oo abaal lagaaga hayo oo ma garanaysaay miisaankeeda leh oo midnimadeeda leh oo hawsheeda leh oo dadkii ma garanaysaay qof kastaaba uu maanta midhaheedii uu hayo oo hawshii iyo wixii aad soo qabatay iyo culayskii kugu dhacay.
Aduma Ciidagalaatay mise Habar Yunis?
Miyaanu Habar Yoonis baan ahay.
Waa Habar Yunis, waa Habar Yunis.
Haa.
Liibaan iyo Liibaan iyo Ciro kee taageersanta?
Culayskii iyo
Waa caadiye.
Dee me horta aan su-aasha dhammaystiro, caaqil.
Su-aasha ku weydiinaya ka jawaabo. Liibaan iyo Ciro.
Dee me adiguna caaqilka waxaan kuu aaminsana, waxaan ku kala title baaba tihinba. Isaguna waa madaxweynihii qaranka, adiguna caaqilkii reerkaa tahay. Ninkaa waxaan kugu uri Garxajis meesha weyn ugu jira ee mujaahidka.
Aya, Labada markay kuu noqoto keebaad raaci lahayd?
Dee anigu ideyaan kala raaraaca eeg, shakhsiyaddu muhiim maaha moogtay.
Kadaa saas, kadaa saas mani.
Joog, joog.
Haa, dee ta
Cabdisamed ow adiguna.
Su-aasha ma dhamaystiraa?
Waraabuhu Haddii la doonayo ninka Habar Yunis wuxuu aaminsan yahay ma aaminsan anu nin Ciida galaabaana ka wdhe.
Haye, adiga Aniga Ciro haddaynu halkaa kala marno, keebaad soo raacaysaa?
Ninka Ciida galaana Liibaan baan ku go'aa. Adigan kugu go'aaniyo anugu.
Dee
Marka dee adigu qabiil baad ku raacday, eeg Ciidagalaas.
Dee joog, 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 joog.
Waa qabyaalad.
Dee haye, su-aasha bal aan dhamaystirtay, su-aal umaan usoo kora, waan degi lahaa.
Taasi waa qabyaalad.
Eeg, dee waa qabyaalad. Soo kan yarkii Habar Yunis lagu yidhi, eeg, yarkan Habar Yunis isagu shalay anigu ila socday. Haddaan idhaa aniga Ciro yaadna raacaysa, anuu i raacayay hadduu Garxajis aaminsan yahay. Laakiin ka Ciida gale wuxuu arkay kii Habar Yunis oo dee Liibaan Habar Yunisaynaya. Giddigood maaha, waa qayb ka mid a. Eeg, laakiin kii Ciida gale wuxuu doortay, wuxuu adaan ku raacaya. Eeg, marka waa la tusay, qabyaaladii baa la tusay.
Isaguna haka jawaabee, sug, haka jawaabee.
Su-aasha bal anigu su-aal baaban usoo kora inaan qof Ciidagaliya Habar
Horta aan kuu dhameeye. Laakiin hadduu odhan lahaa Liibaan oo adaan ku raacaya, dee kii Ciida gale aniga imuu raaceen, Ciruu raaci lahaa. Marka dee reerka iyagu mid buu noqon lahaa. Waad fahantay? Waa intaan tafsiiraya. Ku soco adeer, ku soco su-aasha.
War haa, war maya, Ciidagaliya Habar Yoonis, Ciidagala waa garabkayga midig weeyaan. Dee Ciidagaliya Habar Yoonisna wax laba tunoo la kala qaado maaha.
Su-aasha ku soco.
Aniguna taa umaan soo korin ee su-aashu maan doonin inaan ku weydiiyo, caaqil, anoo ixtiraamkaaga ku haya dee ma garanaysaye, adigana ku taageersan, weliba dadkii ku soo dhoweeyey ee 700 oo kilomitir baan anigu kaaga soo lugeysaan adiga kuu soo dhoweeyo oo wadamada ka mid ah, anigoo aaminsan oo ma garanaysaa shaqada aad qabanayso dee miisaankeeda iyo culayskeeda leh kugu tixgelinayo, kuuna og inaad wax badan soo qabatana aan ogahay, nin soo shaqeeya inaad tahay. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin Aniga Ciro yaa gar daran?
Khalad adiga khalad baa, eeg aan kuu sheego, khalad wuu kugu dhici karaa.
Horta aniga Ciro yaa gar daran baan ku nidhi dagaalkii bilaabmay? La gardarada ninun baa le.
Eeg, horta dhegeyso, aan su-aasha aan dhamaystirto. Markaan su-aasha aan ku weydiiyo aan dhamaystirto.
Halkaa su'aala ka jawaab. Bal haddaba fiirsada Bal Habar Yoonis- Bal horta Habar Yoonis u fiirsada.
Adiga khalad baa kugu dhacay, waa lagaa gardaran yahay, khalad baa kugu dhacay.
Waar dagaalkii bilaabmay yaa gardarrada lahaa? Ila ninun baa leh gardarrade.
Adiga inaad eeg, adiga khalad baa kugu dhacay, gardaraa kugu dhacday. Taa waa
Khadar kumaan weydiin.
Liibaanow, Liibaanow, midaa kugu daray.
Dagaalkii dhacay baan kudhi.
Bal su-aasha iida aan dhammaystiro horta marka hore, eeg.
War aamu, aamu, adigu aamu. Hal su-aalaan ku weydiinaya adiga: dagaalkii dhacay yaa gardarrada lahaa? Ila laba nin marka islaa nin baa gardarrada la saaraa oo gogol haddii la dhigo.
Inaadan aan ku adiga gardaraa kugu dhacday, khalad baa kugu dhacay.
Dee yaa lahaa gardarradan?
Libaano, adaa gardarnaayo steerinkaad kula qabsatay madaxweynaha.
Aamu, aamu, war aamu, taasi waa teeniyey.
Dee horta su-aasha aan dhammaystirta heedhe Horta su-aasha si dimuqraadiyaddu ma furan tahay oo hadalka ma dhammaystirtaa?
Qolkeygii inoogu daayo.
Su-aasha ma ku weydiiye, hadha wixii kaa raacay saada ma odhanaysaa mise waa iska degaa? Ma doonaya nin ixtiraam aan u hayo, de caaqilkaygii baa tay, kula murmi maayo, wax kala hadal kala ku odhan maayo. Su-aalumaan usoo koray inaan ku weydiiyo bes.
Waayo, haddaba su-aasha i yara sug, haddaba adigu in yar hay sugaan ku siinaya. Cabdisamed oo aniga Ciro yaa gardarnaa?
Ciraa gardarnaa.
Baka ku soco, haddaba su-aasha i weydiiy markaan ku fasaxay.
Haa, ma garanaysaayey, dee horta nin dee caaqila baa tahay, nin siyaasi baa tahay. Anuu su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, iyadoo bahasha iyo siyaasaddu ay isbedbedesho, iyadoo aad si walba u hadli karo, dee caaqil, maxaa keenay inaad sagxadda ka darto oo bahashii xitaa aad personal attackgii, adigoo madaxweynihii aad intaasoo dhan soo dhisaysay oo aad soo waday ee aad la soo, inaad haddana cay la odhan karo xitaa kuwii ka soo horjeeday sidaa uma caytamayaan, oo hooyadii oo meytiya oo marxuumada xitaa aad gaadho? Dee bahasha arrintaas aad sagxadda bahasha ka dartaad sidaasoo dhan hal mar 300 iyo digri aad gunta soo xaadho, bahashu miyaan ahayn xitaa haddaad fikirkii aad diidan tahay inaad si professional ah, adigoo caaqilkii reerka anoo ku ixtiraamaya, ma garanaysaa, miisaankaagii adigoo wata, mansabkaagii adigoo wata, fikirkii haddaad garan weyda inaad ka soo horjeesto dhinaca kale oo aad siyaasaddii meeshaad u aragta aad sax inay tahay aad marto, taageerayaashaadii iyo reerkaagiina adigoo sumcad ku dhex leh, laakiin inaad isla markiiba aad reerkii ka xidho oo aad tiraahdo sixroolayaal baanu nahay, sidan baanu nahay, oo aad 700
Haddaba aan yaraan kaaga jawaabay, aada dhegeyso su-aasha waad weydiisay. Eeg, marka sagxadda lagaaga qaraaca, sagxaddaad qaraacaysaa. Adeerkaayoo 70 jira oo ina Ciraa ayaa sagxadda iga qaraacay. Diyaarad buu dejiyey, jeel buu dhigay, wuu aflagaadooday. Jaamac Gaabush baa toosii soo qaraacay, hooyaday buu gaadhay, in afgaabba igu 8000 oo ciidagalaa baad wadatay. Ninkaa miyaanu sagxadda ka qaraacayn? Markuu caqligaad 80 jir ka weyday, 40 jira ka sugay.
That's the most stupid ideology I could ever hear. Waxaan qudhaatayna ku macnayn karaa inay tahay uun qabyaalad abaabulan oo ceeba. Taasna waan uga dardaarmaya dhalinyarada Habar Yunis. Waa qabyaalad abaabulan oo ceeba. Ilaa dagaalka Qaahira socday, ilaa diyaarad dejin socday, ilaa jeel socday, yacni qabyaalad Habaryoonisaysan oo qaawan unbay noqonaysaa. Dhalinyarada Habar Yunisna waan uga digayaa inay yacni qabyaalada qaawan ay taydiina eegaan, tacirana ay waxweeye indhaha iska tiraan. Ninka.